Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sameeyey agency, agencygaas oo ah projectigii koowaad oo aniga nafsan ahaanteedu dhisaayo. Waxaan sameeyey logodan oo aan ku sameeyey Canva anigoo isticmaalaya ayaan ku sameeyey. Projectiga waa digital marketing agency. Halkan waxaan kusoo bandhigaa hero sectionka. Waxaan sheegayaa inaan customerka, waxaan u sheegayaa inaan maaragtay xaqiijinayno inaan dhisayno design ay ka helaan oo ganacsigooda horumarinaya. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa serviceska aan bixino: web designinga, email marketing, search engine optimization, marketing iyo waxyaala hal maal oo kale. Halkan hoose waxaan kusoo bandhigaynaa khibradeena aan leenahay iyo waxaan ka shaqeyno, projectyada aan kasoo shaqeynay ayaan halkan kusoo bandhigaynaa. Halkan hoosene imagekaas ayaan isticmaalnay, waan maaragtay u isticmaalnay designka. Pageka labaad waxaan isticmaalnay portfoliogan. Portfolioga halkan hore waxaan kusoo bandhignay hero sectionka, colorka brand aan isticmaalayno shirkadda uu leeyahay ayaan isticmaalnay, halkan kor ku isticmaalnay. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa caawimaadda uu qofku naga heli karo haddii uu service naga iibsado. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa projectyada aan kasoo shaqeynay iyo projectyada aan ka shaqeynay iyo maxaa la yidhahdaa sheeg iyo service aan bixino ayaan kusoo bandhigaynaa, marketingka, search engine-ka iyo waxyaabaa la halmaal oo dhan. Halkan hoose waxaan kusoo bandhigaynaa xaysiin aan leenahay "We offer search engine for free", yani waxaan leenahay qofkii naga iibsado web designka naga gato, web naga gato, wuxuu naga helayaa marketing free ah, waxyaaba la halmaala. Waa iska qiyaali, maaha wax saxa, laakiin waa ku quruxsanaa designka. Waxaan tegaynaa hadda serviceska. Serviceska sidoo kale isagana halkan ayaa waxaan kusoo bandhigaynaa qofku ka iibsan karaa wuxuu u baahan yahay hadduu rabo. Tusaalahaan simple starter, full response, mobile friendly, responsive mobile website up to five pages, 400 ama 500 oo kale lagu dhisaa. Hadduu halkan ku dhufto qofka uu dhaho "buy now", hadduu dhaho, waxay keenaysaa meeshuu lacagta ku bixin lahaa. Halkan buu tegayaa, adresskiisa wixiisuu gelinayaa, kabacdina halkan buu lacagta ku bixinayaa. Halkan kumaana soo darin maxaa la yihahdaa car iyo waxaas, laakiin waxaan kusoo darnay "pay with a cash upon delivery", yani qofku cash ku bixin karaa oo kale camal aan kusoo darnay, laakiin waan kusoo dari karnay, waa lagu dari karaa maxaa halkan kaarka. Halkan oo kale sidoo kale hadduu sidoo kale halkan medium, advance iyo lacagaha kala duwan. Halkan wuxuu kusoo bandhigayaa sidoo kale xaysiin inaan support la siinaya, 24 hour updating loogu sameeyo systemka ama websiteka loo sameeyey. Pageka kale oo afraad haddaan tagno, about us. About us wuxuu soo halkan kusoo bandhigaa agencyganaga wuxuu qabto, wuxuu ka shaqeyno, iyo sidoo kale hadduu halkaas linkaas ku dhufto wuxuu geynayaa blogsku geynayaa si uu qofku shirkadda wax badan usii ogaado. Halkan waxaan isticmaal sawir. Sidoo kale halkan search engine-ka iyo waxbaan ka shaqeynay, content marketingka ayaan halkan soo dhignay. Pageka shanaad waa blog oo aan dhisnay. Blogskana sidan ayaan u dhisnay. Tusaale ahaan hadduu halkan lagu dhufto "read more" haddii la dhaho kale, oo qofka qoraal badan oo qoray oo halkan ku jiro, halkan kusii akhrisan karaa. Contact page ama meesha nagala soo xiriiri karo ayaan tagnay, ayaan dhisnay. Sidoo kale halkan who we are, anagaas ka waramayno, sawir baan halkan isticmaalnay. Halkan waxaan isticmaalnay caawimaadaan bixinayno ama nagala heli karo, waxyaabahan sameynayno. Halkan qofku nagala soo xiriiri karaa, wuxuu geli karaa magaciisa, emailkiisa iyo qoraalka uu rabo inuu wuxuu rabo inuu noo sheego. Iyo halkan sidoo kale adresska naga iyo waxaa laga heli karaa lambarka naga iyo meesha emailka shirkadda. Halkan waxaa isticmaalay sawir isagana sidoo kale Iyo halkan hoose oo maxaa la yidhahdaa mapka iyo meesha aan ku naalno u tilmaamayo qofka. Halkan get started buttonka sidoo kale isla wuxuu geynayaa halkan, isla wuxuu kusoo celinayaa contact page kusoo celinayaa. Halkan ayuu information qofka geli karaa, dib u geli karaa, kabacdina kusoo diri karaa. Waa mahadsantiin.